Waxaan usoo laabanaynaa qaaradani Africa iyo wadamada weliba bariga Africa iyo arrimaha la xiriira COVID-19. Bal intaynaan Kenya bilaabin, Tanzanian ku bilaabayna.
Horta madaxweyne John Joseph Pombe Magufuli, madaxweynaha Tanzania, oo muddo ugu yaraan tan iyo coronavirus markuu ka dilaacay dalka ayaa waxaa moodaa wuxuu ku aruursaday magaaladu ku dhashay. Magaalada uu ku dhashay Chato ayaa la dhahaa, waxay ku taalaa galbeedka Tanzania. Tanzania waddan aada u baaxad weyn weeyaan. Haddii aad fiirisid, waxay la mid tahay maanta madaxweyne Uhuru Kenyatta intuu Nairobi ka wareego uu Gatundu aado, meeshuu ku dhashay, uu dowladda halkaas ka maamulo.
Aad iyo
Laakiin de Gatundu iyo Nairobi waa Way isu dhow yihiin.
Way isu dhow yihiin. Aad iyo aad.
30 kilomitir muugi meelahaas weeyaan. Laakiin markaad fiirisid magaalo madaxda Tanzania Dodoma weeyaan. Dodoma iyo Chato waxaan u malaynayaa 1500 kilomitir, waayo waddan aada u baaxad weyn weeyaan. Marka isagoo Chato ku sugnaa ayaa madaxweyne John Magufuli waxyaaba la yaab luu ku hadlay. Marka inkastoo dadka qaarna ay leeyihiin madaxweynaha miyuu waalan rabaa, dadka qaarna waxay leeyihiin may, he's talking sense, wax maaragtay macquulgal ah ayuu ku hadlaya. Horta Maxamuud, bal waxaa inoo saartaa warbixintaasi John Pombe Magufuli oo ku sugnaa magaalada Chato. Sidoo kale xilligaas ayaa wuxuu dhaarinaya wasiirka cusub ee dastuurka iyo cadaaladda. Wasiirka cusub waxaa la dhahaa Mwigulu Nchemba. Waxaa ka horeeyey Mahiga oo ahaan jiray maaragtay ambashatorka Qaramada Midoobay oo Fadhigiisa Soomaaliya ahaa.
Soomaaliya.
Habari vyao ni kupiga korona tu, korona, korona, tena vyombo vya nje na huko vinavyotangazia ndio korona imeua watu wengi. Ni lazima mjiulize kwa nini chombo hiki cha habari kinazungumzia korona ya Tanzania, hakizungumzii korona ya nchi yenyewe inayohusika, ambapo thousands wamekufa. Mjue hii ni vita ya aina nyingine. Sisi tusimame imara wa Tanzania. Korona kweli ipo, lakini isituyumbishe katika msimamo wetu na direction yetu.
Marka horta madaxweyne Magufuli wuxuu yidhi waan dareensanahay waana ogahay coronavirus inuu adduunka ka jiro, laakiin reer galbeedkan anaka maxaa nagu saliday?
Aad iyo aad.
Saxaafadooda maxaa nagu saliday? Waayo iyaga ayaa aada u dhammaanaya. Saxaafadooda ha ku mashquulaan geerida iyo dhibaatada xaggaas ka jirto.
Wadamadooda ka jirto.
Ha, anaka maxay noo daandaansanayeen? Wuxuu yidhi horta maalin dhoweed ayaan sirdoonka dalka intaan iskugu yeeray ayaa waxaan idhi, war coronavirus iyo sida maaragtay arrintu ay tahay isma lehee, waxaa weeyaan calaama su'aal fara badan ayaa ku jira. Markaasaa waxaan sameynay sisir ahaan oilka gaariga dhaacaan ayaan ka soo qaadnay, baybay baan dhaacaan ka soo qaadnay, neef ari baan dhacaan ka soo qaadnay, lax ayaan dhaacaan ka soo qaadnay. Adiga wixii ayaa waxaan geynay shaybaarka ugu weyn Dar es Salaam. Wuxuu yidhi ilaahay amarkii dhacaankii baybayga, marka wuxuu yidhi samplesyaashaas ayaa magacyo dad ayaan u bixinay, sida Shine, Cabdi, Faadumo. Wuxuu yidhi midka babayda horta positive buu noqday oo coronavirus ahayaa. Arigiina coronavirus baa lagu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi ileen ani waxaan la yaabanaa every time markii test la sameeyo positive positive unbaa soo baxaya. Kowdhe, qalabka meesha yaalo ayaan ka shakisan yahay mise dadka meesha ka shaqeeyo ayaan ka shakisanahay? Dadkaas waxaa laga yaabaa reer galbeed oo dano kale ka wato adduunkeena ayaa maaragtay Ayaa dhaqaalo siinaya.
Dhaqaalo siinaya. Aad iyo aad.
Markaasaa wasiirka hor fadhiyey uu dhaarinayay waa wasiirka cadaaladda iyo maaragtay dastuurka. Wuxuu yidhi waan ku dhaariyey, haddaan rabaa inaad tagtid shaybaarkaas, jawaab hala iga keeno. Markaasaa dadka qaar waxay leeyihiin maxaa Magufuli maxaa ku dhacay? Waayo waxaa jira wasiirka caafimaadka, wasiirka maaragtay cadaaladda iyo magaciisii dastuurka, xaguu ka soo galay arrimaha caafimaadka?
Wuxuu yidhi sidoo kale Tanzaniyiinta, saaxiibkeen oo Madagaskar, madaxweynaha Madagaskar ayaa daawo soo saaray, daawadii dad badana ku bogsaday, diyaarad baan u diraaya Madagaskar, daawooyinkaas hanaloo soo qaado. Sax gartaba?
Aad iyo aad.
Marka meesha ayaa waxaa ka ifbaxaya horta ilaa haddeertan Magufuli xitaa wuxuu ku fikirayaa in kubadda maaragtay cagta in dib loo bilaabo. Socod garta maa? Laakiin Tanzaniyiinta ayaa walaac waxay ka muujinayeen maadaama uu yahay madaxweyne aad iyo aad u awood badan, haddii uu dhaliilay shaybaarka ugu weyn ayaa waxay noqon doontaa hadda wixii ka dambeeyo qof walba wuu ka baqi doonaa meesha ka shaqeeyo inuu yidhaahdo intaas oo qof oo positive ayaa la arkay.
Aad iyo aad.
Marka kulli waxay noqon doonaa negative, cudurka isagoo sii faafayo. Marka waxaad moodaa isagana maaragtay xubnaha mucaaradka baarlamaanka dalka ayay dhib weyn isku hayaan. Xubnaha mucaaradka kulligood waxay maaragtay ku gacan seereen baarlamaanka inay ka qayb qaataan, waayo iyagu waxay aaminsan yihiin baarlamaanka in la xiro, maadaama saddex xubnood oo baarlamaan ay u dhimatay cudurka coronavirus, waa in dhammaan baarlamaanka Tanzania la karantiilo. Awoodda uu leeyahay Magufuli ayaa waxay tahay, wuxuu amar ku bixiyey, wuxuu yidhi maadaama ay diideen inay soo fariistaan, wax alaale wixii qarashaad ay qaadan jireen waan joojiyey. Maogtahay, macquul ma noqon karto Uhuru Kenyatta intuu maanta soo tooso u dhaho xubnaha baarlamaanka Kenya wixii maaragtay luluf iyo ay qaadan jireen oo la siinaayo ma laha. Marka waad dareemi kartaa awoodda Magufuli uu ku leeyahay gudaha dalka Tanzania. Marka laakiin papay iyo neef ari ah iyo oil gaari ah, wallahi waa yaab.
Waa ka sugeynaa. Ninkii la oran jiray Magufuli aad buu waxaa weeye waxaad moodaa waxaa isagu un ku qufulan uun kasoo horjeedka reer galbeedka, laakiin dee waddanka xanuunku waa u gaaray oo saameyn ballaaran ayuu ku yeesho madaxdii dalka. Xitaa Augustine Mahiga waxaa laleeyahay xanuunku u dhintay. Marka kolley waa la sugayaa, nin la hadli karana ma jiraan umalayn.